Bismillaah. Waa maadadeenii afka Soomaaliga ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cashirka afraad. Ciwaanka cashirka waxaa weeye Abees iyo Dabagaali. Cutubkan waa cutubkii lixaad, cashirka afraad. Abees iyo Dabagaali ayuu ciwaanka cashirkeenu maanta noqonayaa. Arday, fiiri sawirka intaadan akrin cashirka. Sawirkan waxaa ka muuqda dabagaale. Dabagaalaha waa taqaanaa. Sidoo kale gees kale waxaa ka muuqda abees. Abees iyo dabagaale ayuu cashir ku saabsan yahay, sida sawirkeeda ka muuqata. Waxaad akhrisaa sheekada, kadibna waxaad korka ka sheegtaa sheekada oo kooban. Waa inaad akhrisaa sheekada buuggaaga, kadibna aad korka ka sheegtaa sheekadii oo kooban. Waa ayaa waxaa jiri jiray abees boqor ah. Magaciisa waxaa la odhan jiray Sayro. Maalin ayaa Dabagaale u soo dacwooday abeeskii, maxaa yeelay dabagaalaha waxaa laga xaday haruur uu meel ku aastay. Boqorkaa waxaa la odhan jiray magaciisa Sayro. Dabagaalaha ayaa usoo dacwooday abeeska, boqorka abeeska ee Sayro la odhan jiray. Kadibna dabagaalaha dacwadiisu waxay ahayd waxaa laga xaday haruur ama raashin, sidaa u taqaanaan, uu meel ku aastay. Sheekadii waxay u dhacday sida tan. Dabagaale: Boqor Saylo, haruur baan meel ku xabaashay. Abeeskii baa qaatay hadalka. Waa arrin wanaagsan oo waa rag shaqa badnidii lagu yaqiin. Dabangaaliha mar kale hadalkii qaatay. Laakiin nin baa haruurkii iskala baxay. Abeeskii ayaa mar kale kusoo noqday. Taasi waa damac badnidiisa. Mindhaa, adiguna sidaa ugama aadan harin, maxaad samaysay? Mindhaa inshaalla kolley adna saas waan uga hadhan yani. Dabagaali: Markaas baa ninkii dharbaaxay ilaa uu dharbaaxadii la wareeray. Abeeskii: Nin la dhacay siduu yeeli jiray ayaad yeeshay, laakiin isaguna sidaa ku hari maayo ee maxaa uu falay? Dabagaale: Markaas buu ninkii ilegday oo i garaacay, xataa faraha iyo gacmaha way i jaban yihiin. Abeeskii: Waa nin laga adag yahay sidii loo geli jiray. Intii aad dul qaadan lahayd ayaad nin kaa xoog weyn isku taagtay. Dabagaalihii ileen isaga uun baa iska hadlayay ee meesha kama jiro garsoor sax ah. Markii uu arkay dacwadiisii inaanay faa'iido ka soo socon ayuu tallamay, ama ninka iska dhici amase isaga samir. Markaabaa dabagaalihii oo samirsan meeshii isaga tegay. Waxqabadka koowaad ee cashirkeena: waxaad akhrisaa xiriiriyaasha, kadibna waxaad keentaa shan kale oo xiriiriyaal. Xiriiriye waxa uu ka mid yahay xiriiriyuhu qaybaha hadalka afka Soomaaliga. Shaqada uu qabtana waxay tahay waxa uu isku xidhaa erayada. Xiriiriye aan aragno qeexitaankiisa. Xiriiriye waa eray qaybaha hadalka ka mid ah, waxa uuna isku xidhaa erayada, oraahda iyo weeraha. Xiriiriyaasha waxaa ka mid ah maxaa yeelay, oo, ilaa, laakiin, xataa iyo intii, ilayn, ee, ama, amase, iyana. Waa tusaalayaasha qaar ka mid ah xiriiriyaasha.
Qabadkeena labaad, waxaad akhrisaa tusaalooyinka hoos ku qoran oo ay ku jiraan xiriiriyaasha. Cabdi iyo Caasho ayaa qaatay buugaagta. La garaaci maayo dawanka ilaa waqtiga la gaaro. Waxa ay dhaafay cashirkii intii aan sii jeedin. Xiriyaasha meesha ku jira waxaa weeyaan iyo, ilaa, intii. Ereyga dawankana waxaa laga wadaa waxaa aa u taqaaniin gambaleelka. Labadii arday waan heshiinay, maxaa yeelay dagaal faa'iido ma laha. Saddex arday waan la kulmay, laakiin afar ayaanan weli la kulmin. Ma siisay qalinkiisii mise weli waad ka haysataa? Aamina buugga qaado dheh, Calina qalinka. Xiriyaasha meesha ku jira waxay kala yihiin maxaa yeelay, laakiin, se, na. Waxqabadka saddexaad, waxaad weero ku habboon ku daraysaa isla markaana hoosta ka xariiqaysaa xiriirayaashan adigoo raacaya tusaalaha lagu siiyey. Iyo, ee, se, maxaa yeelay, na. Xiriirayaashaas ayaa waxaa la rabaa inaad weero ku darto tusaalayaal adigoo raacaya tusaalaha lagu siiyey oo ah: kow, walaal samir, aakhiro iyo adduun kala badan. Walaal samir, aakhiro iyo adduun kala badan. Iyo hadda waa xiriirihii hoostana ka xariiqanta. Sidaasi lamida ayaa waxaa la rabaa inaad uga shaqayso ee, se, maxaa yeelay, na. Waxqabadka afraad, waxaad akhrisaa sheekada gaaban ee soo socota, kadibna xiriiriyaasha khaldan ayaad ku beddelaysaa kuwa sax ah, kuna qor buuggaaga layli. Sheekadii waata. Doraad waxaan la kulmay Jaamac ee waxaan weydiiyey goortuu magaalada yimid oo intuu joogay. Waxa uu ama ii sheegay in uu maalmo yar joogayo ama uu jecel yahay inuu deg deg u noqdo. Kolkaas geelii oo cid la'aan ah buunsan sina uga maqnaan karin. Xiriiryaasha ku jira sheekada, waxaa jira xiriiryaasha sheekada ku jira inay khaldan yihiin oo meelihii loogu talagalay aanay ku jirin. Waxaa la rabaa inaad dib u saxdo oo aad soo saarto khaladaadka ku jira oo aad dib u qorto adigoo ku qorayo sheekada oo saxan buuggaaga layli. Waxqabadka shanaad, qor shan weerood oo mid kastaba ay se weheliso adigoo raacaya tusaalaha. Ma tagtay mise weli waa joogtaa? Tusaalahan ayaad raacaysaa, kadibna shan kale oo la mida weertan ayaad qoraysaa oo ay se weheliso. Ku hor qor weeraha saxda ah xarafka ra, kuwa aan saxda ahaynna xarafka ba. Dabagaalaha mas boqor ah ayuu u tegey. Dabagaalaha haruur baa laga xaday. Magaca dabagaaluhu waxa uu ahaa Boqor Saylo. Haruurkii meel baa lagu xabaalay. Dacwadii dabagaalaha si fiican looma qaadin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Intaas way cashirka noogu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.